War-saxaafadeed ka soo baxay shirkadda Dahabshiil Oil oo shidaal qiimo jaban keentay ayaa nuqulka war-saxaafadeedkani soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ee magaalada Hargeysa. Waxaanu u dhignaa: shirkadda Dahabshiil Group faraceeda Dahabshiil Oil oo tixgelinaysa duruufaha kala gedisan ee dalka ka jira waxay ugu bishaaraynaysaa bulshada Somaliland in shirkaddu keentay, bay yidhaahdeen, shidaal qiimihiisu jaban yahay, taasoo aanu u rajaynayna, bay yidhaahdeen, inay wax weyn ka tari doonto xaaladda dalka ee sixir bararka wakhtigani jira. Sidoo kalena, iyadoo aynu ogsoonnahay, bay yidhaahdeen, in qiimo kororka ku yimid qiimaha shidaalka caalamka, shirkaddu iyadoo ka jawaabaysa baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tudhaale ay ka qabto dadkeeda awgeed waxay go'aansatay, bay yidhaahdeen, inay baaqaasi ka jawaabto, dadkeedana u raadiso shidaal jaban oo munaasib ku ah duruufaha bulshadeeda. Sidoo kalena waxa aanu ugu baaqaynaa, bay yidhaahdeen, ganacsatada shidaalka iyo kaalmaha shidaalka iibiya in bulshada ka jebiyaan qiimaha shidaalka, iyagoo tixgelinaya duruufaha wakhtigani dalka ka jira ee sixir bararka iyo sidoo kale abaaraha. Sidoo kalena xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, bay yidhaahdeen, in cashuurta ka dhinto shidaalka dalka imanaya. Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.